Maalinla ahayd oo aanu soo wadnay toddobada cashana dhaafay oo in ka badan 90 macmiil aanu ku hadalaya internet goobo cayimo ku sii jirnay. Sidoo kale waxaan halkan hortiina ku abaalmarin doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, guulaystihii ama guulaystayaashii toddobaadkii dhoweyd guulaystay ee ku guulaystay moobilada lacagta kaashka ee $2,500 ku guulaystay, hortiinaan maanta ku siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waxaan wareejin doonaa oo maamulka degmadu noo wareejin doonaa iyo maamulkayga guudba 345 macmiil oo iyaguna haddii Ilaahay ka dhigo aanu hadda waxa weeye abaal marin doono oo ay ka mid yihiin dadkii kusoo shubtay lacagaha muddadii laga soo bilaabo Isniintii hore ilaa iyo maanta intii u dhexaysay. Qof waliba wuxuu ku shubtay sidii ku hadal iyo internetka loo kala badnaa in baana lagu guulaysanayaa. Kuwaasina maanta waxay ka kooban yihiin 345 macmiil oo isugu jira moobilo casriya, lacag kaashahoo laana oo qof waliba heli doono haddii Ilaahay ka dhigo, sidoo kale moobilo casriya, sidoo kale ku hadal iyo internet. Kuwaasi wax weeye waa kuwii qof waliba uu soo shaqaystay. Sidoo kale halkan waxaanu iyana ku abaalmarin doonaa iyaguna dad aan aad badnayn oo sida runtiiya heli doona ku hadal iyo internet bil, toddobaad, saasoo kale iyaguna hadda ayay guulaysan doonaan. Intii aan kaan haysan si bilaasha loogu furayaa.
Hayno waa kan imakaynu helayno, isagu waa kushubasho, ha iska yaraado, waa kushubasho iyo internet. Intaa xafladda kasoo qaybgasha baa helaysa, laakiin toddobaadluhu waa xaflada, waxa weeyaan waa hadiyaddaa weyn. Qofku toddobaadkaas sida uu u isticmaalo shirkadda Somtel ayay ku xidhan tahay, wax kale oo ka xigaa ma jiro. Insha Allah intaasaa idinku baraarujinaya in toddobaadkii gudihiisa aad isku daydaan inaad isticmaashaan internetka iyo kushubashada. Hadiyadahaasina waa naga diyaaray insha Allah toddobaadkii. Iminkana kuwii toddobaadkii dhaweyto guulaystay ayaynu halkan ku abaalmareynaa. Aad baa mahadsantihi. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa iga xasuusina sidoo kale wiilkana insha Allah haddii Ilahay ka dhigo 345 macmiil baa guulaysan doona iyagana haddii Ilahay ka dhigo. Halkana hortiinaanu ka abaalmarinaynaa sida aa u helayeen qoladii ka horreysay ay u helaysay unbuu ninkana u helay. Waanu u hambalyaynaa, maasha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rajeynaynaa wuu ka muuqan karaa kuwa dambe. Waxaynu naga xasuusinaa 38 qof ayaanu u maalgelin doonaa fikrad ganacsi, $20,000 ilaa $1,500 ba udhexeeyaan. Sadaam isaga nasiibkiisa, maasha Allah, wuxuu helay 2,500. Guulaystayaal kaloo badan halkan ay fadhiyaan iyaguna oo waynu soo dhowin doonaa haddii Ilahay ka dhigo maamullo ku guulaysteen. Sadaam ka war, Sadaam ka waran dareenkaaga macaamiisha saddexaad leedahay annagoo nala jooga?
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Magacaygu waa Sadaam Axmed Maxamed, waxaana ku guulaystay shirkadda Somtel adeegoodan isticmaalaya 6 sano. Waxaana dad ku taxallujisaan shirkadda Somtel, qof walba nasiibka uu helaya insha Allah kariim.
Aad iyo aad lacagta Sadaam isagaa leh, wax dulsaara lagama rabo, wax dulsaara lagama rabo oo bimacnaa lama odhanayo soo celi, waa maalgelin ganacsi isagaa leh.
Dhammaan aad baan u salaamay macaamiisha isugu timi goobta. Waxaan rajaynayaa qof kastaaba inuu sida anigu guulaystayaasha uga mid noqdo, inuu ka mid noqdo shirkadda Somtel. Waxaanaan isticmaalayay muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer kabacdi maanta waxaan ku guulaystay mobile. Insha Allah waxaan rajaynayaa muddada soo socotana inay wax ka weyn ku guulaysto, sida abaalmarinta lacagta oo kalaa. Insha Allah guul baan u rajaynaya shirkadda Somtelsha meel kastay joogto.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay waa mahadle. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa shirkadda Somtel. Waxaan maanta nasiib yeeshay inaan ka qayb qaato guulaystayaashii toddobaadkii lasoo dhaafay. Privilege bay ii tahay maanta inaan ka noqono qolada ku guulaysatay teleefanada. Marka shirkaddan aad baan ugu mahadnaqayaa. Taas waxay caddayn u tahay dadku inay macmiisheeda ay wax ku celinayso. Shirkadaha kale la midkaana waxaan ku dhiirigelinayaa inay sidaa si lamida macmiishooda u dhiirigeliyaan.
Aad baan u hambalyaynayaa, waayo waxaan ka mid ahay macaamiisha aad u isticmaasha shirkadda Somtel. Manaan ogeyn inaan guulaystaa ku jiray, waayo kaarhkaygaa xidhnaa ayaamahan. Shalay baa layla soo hadlo, la sheegay inaan guulaystayaasha ku jiro. Aad baan ugu mahad celinaya shirkadda iyo macaamiishaba. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Macaamiisha Somtel baan ka mid ahaa sooma internetka gurigayga iyo moobilkaygaba waan ku isticmaalaa Somtel. Taya waxaan leeyahay waa Somtel.